Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada Somali My TV iyo weliba S TV ee adduunka dacaladiisa meel walba aad naga daawataan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, gobolkan Minnesota waxaa marti ku ah, booqashona ku jooga laba wasiir runtii aad loogu yaqaan dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Carab Ciise. Waxaan fursad u helay inaan waraysi gaaban la yeesho Mudane Xuseen Carab Ciise. Marka hore, mudane, kusoo dhawaaw gobolkan Minnesota iyo weliba waa marar badan ayaa timid gobolkan Minnesota. Waxaan leenahay mar labaadna kusoo dhawaaw.
Aad baa umahadsantihiin. Runtii aad baan u jeclay inaan imaado gobolka Minnesota, leanna saad og tahayba dadka degan waa dad aad loogu baahan yahay waxqabadkooda xagga Soomaaliya. My TV na runtii aad baan ugu mahad celinaya oo markasta si fiican igu soo dhaweysa Minnesota.
Waa gartay, mudane. Marka hore aniga iyo daawadayaashana daawanaya waxaan jeclaan lahayn socdaalkaagan wuxuu ku saabsanaa adigu aad ku timid dalkan Maraykanka.
Socdaalkan horta marka hore wuxuu ku saabsanaa in aan xaggan iyo New York aan tago oo qolooyinka UN kan wada hadallo galno. Laakiin Minnesota waxaan u imi leanno waxaa degan family baa iga degan, iyo in aan communityga haddama Maraykan soo gaaray waxay noqotay khasab inaan imaado oo lay waraysto oo meesha wax marayaan iyo horumarka xukuumadda ay samaysay iyo waxqabadkeeda aan ka hadlo. Marka taasaan u imi Minnesota, laakiin insha Allah berri waxaan xagga iyo New York baan qabanayaa iyo United Nations.
Mudane, sida aan warka aan ku maqlayno, adinka dowladdiina, adigu aad gaashaanka aad u tahay wasiirka gaashaandhigga, iyo kooxaha Al-Shabaab in dagaalo fara badan idinka dhexeeyaan. Dagaaladii xaggey marooyin? Maxaase idin hergalay maanta?
Runtii dagaaladaas waa ka xunnahay. Horta dagaalaba inay naga dhexeeyaan waxaan jeclan lahay annagu nabad inay wax ku dhammaadaan, laakiin maadaama ay saas noqotay meel fiican buu marayaa. Saad og tahayba Muqdisho 100% imika waa ku dhowdahay in ay xorowdo. In badanna imika 5 bilood ilaa 6 biloodba waad ogtihiinoo 99% xor bay ahayd, marnaba dib loogama soo noqonin, in hore looga socdo mooyaane. Guulaha u waaweyn runtiina waa taas. Gobollada waad ogtahay imika dagaaladu siday uga socdaan xagga Jubbooyinka iyo xagga dhinaca Etoobiyaba. Saad ogtahay maalin dhowda waa tii Beledweyne, magaalada caasimadda Hiiraan, la xoreeyey oo gobolka dhan dhowaan gacanta lagu dhigayo. Marka waxaad mooddaa inay imika isku soo wada dubadhacayso oo aad mooddo dhowaanba in regionado dhan iyo Muqdisho iyo meel kastaba laisku xidhayo. Alxamdulillahna dee runtii cadowgu wuxuu ogaaday imika runtii quwadda dowladda, waana dhowaanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaato.
Mudane Xuseen Carab Ciise, waxaa la sheegayaa in Beledweyne runtii sida adifka afkaba aad ku dhufatay inay haatan ay joogaan ciidamo Etoobiyaan ah. Marka ciidamada dowladda gacanta weli uma aysan soo galin. Ma la dhihi karo miya ciidamada dowladda ma aysan qabsan, waxaa qabsaday ciidamo Etoobiyaan ah?
Well, su-aalahaas waa runtii su-aalaha meel kastana laga weydiiyo, laakiin saa og tihiinba waan iskaashanaynaa annaka Itoobiyaanka ama Kenyankaba ha noqote. Awoodda militarina runtii ee xoogga ahna sidaan ognahayba maanta waxaa leh dalka jaarka ah ee aan iskaashanayno. Siday ku soo galeenna waxa weeye annaku iyagoona caawinaya la dagaalanka Al-Shabaab. Marka maanta waxa weeye markay soo galeen ciidamo Soomaalida way la socdeen, lamana odhan karo marka Etoobiya dalka haysata. Waxa weeye dad annakoo is og yimi oo inayna caawiyaan, ay nagala la xoreeyana dalka. Insha Allah marka imika dowlad maamul wanaagsan loo sameeyana way iska noqonayaan.
Midda kale, dooxadan Shabeelle, dooxada Shabeelle ee Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan inay xoreeyeen Beledweyne ayagoo kaashanaya ciidamo Etoobiyaan ah, ayagoo runtii rabaan inay aase dowlad goboleysi ahaan. Idinku kan dowlad ahaan ma aqoonsan tihiin inay ayagu xoreysteen iyo weliba inay yihiin dowlad goboleysi ahaan?
Well, runtii waxa weeyaan dowlad goboleedka sharciya system bay leedahay lagu noqdo gobol. Marka haddii halkaa loo soo maro waxba kama qabno, waa ku taageerayna, laakiin waa in systemkii loogu talagalay gobolka lagu sameynayay ay soo maraan. Qof intuu meel iska istaago isagoo ismagacaabi karo iyagoon soo marin xeerkii u yaallay in gobol la sameeyo, wax soconaya ma aha. Meesha xoreynteedana runtii istaraatijigeeda waxaa ka dambeeyey TFG, militarigeeda iyo maamulkeedaba, of course annagoo kaashanayna Ethiopianka. Dhowaanna runtii imika taas xataa qadiyadda ah maaragtay dadka ismagacaabay iyo waxaas way iska dhammaanaysaa.
Laakiin mudane, waxaa la sheegayaa Soomaalidu marka aad fiirisid gobolaysi gobolaysi, kala go' kala go', dowlad dowlad gooni gooni ay kala samaysanoyiin. Sideed u aragtaan dowladdiinan go'itaanka ay go'day dowladda Somaliland?
Well, waxa weeye horta Somaliland marka hore horta waxaan runtii odhan lahaa waxay ku ammaanan tahay horumarkay gaadhay iyo nabadda ay u keentay dadkeeda.
Tan laakiin inay Somaliland iyo Soomaaliya ama isku soo noqdaan ama ay kala tagaan waa mid Soomaaliya u taalla, waa mid ay iyagu ka heshiinayso. Marxaladda maanta aan joognana maaha mid imika anuku aan leenahay ama hagooda ama ha joogta, laakiin waxa weeye alxamdulilah, waxa maanta dal Soomaaliya waa meel nabad ah. Dadkii xaggaa u qaxay oo dhanna waad ogtihiin oo wanaag iyo walaaltinimo ayay ku soo dhoweeyeen iyo Soomaalinimo. Markaa runtii wadahadalladuna kule dhowaan way iska bilaabmayaan, dhinacay u dhici doontaba, laakiin waa mid Soomaaliya u taalla taas.
Laakiin marka aad fiirisid, waxaa la sheegayaa sida wararka ay sheegayaan go'itaankan Somaliland ay dowladda Soomaaliyaba ay ka go'day, weliba ay tiri anigu Soomaaliyaba kama miidi. Dowladdii Siyaad Barre duqeymadii 1900 1960 iyo 88-dii loo geystay darteed, ma la dhihi karaa marka inay caroodeenoo sidaa darteed gumaadka loo geystay ay u go'een, mudane?
Wallahi dee istaraatijigooda waxyaabaha ku hadleen waxa weye waxyaaba badan baa ka dambeeya, laakiin runtii daqeyntaas berigaa lagu sameeyey wax laga xumaada weeye. Soomaaliya o dhan baa taa og oo maaragtay in laakiin waxa weeyaan tan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa dad Soomaaliyeed oo mid isku dhaqana, isku af, isku diin ah, iswadana dhex degan. Marka anu waxaan odhan lahaa runtii imika meeshan maanta marayno in Soomaaliya isu timaado ay wada hadasho, oo maanta masiirkii marka ama Somaliland ama hagooda ama iyago inay meesha ku dambayn lahayd inay Soomaaliya isu timaado ay ka hadasho. Hadalkaas horta marka hore inuu bilaabmo intaan la odhan maaragtay ama hagooda ama iyago inay maanta. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa mar kale in aad iyo aad loo la yidhaahdo loo congratulate gareeyo Somaliland, yani horumarka ay samaysay iyo dad nabadda ay dadkooda u keentay maaragtay dhulkeeda. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa dhowaan inay wada hadallada iyo sidii dhinaca u dhici lahaydba wada hadalladaas ka bilaabmaan.
Laakiin kan dowlad ahaan go'itaankooda waxba uma aragtaana, waa maarata waad ku support garaynaysaan miya?
Maya, anu ma odhan go'itaankooda ku support garaynaynaa. Runtii waxa weeye dee qof Soomaaliya oo dadkaagiyo walaalkaayo reerkaagiya inuu go'o wax lagu farxa ma aha, wax la support gareeyana ma aha. Laakiin waxaan leeyahay in la wada hadlo ayaan jeclan lahaa inay bilaabato oo dhinacay u dhacdaba ay reerka familiga Soomaaliyeed ay goostaan.
Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayaan in adiga ase wasiirka gaashaandhigga ahaan dagaaladii adiguba aad saxiixday ciidamada Kenyaatiga marka ay soo galeen 10 goobood in la duqeeyo ee ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe. 10-kaasi goobood la duqeeyey, maatadii runtii wax loo geystay, ayagoo weliba ay ku jiraan xilli barakaac ah, abaarana ay ku habsameen. Mudane, lama dhihi karaa kuwaasina haddii ay aroodaan sida Somaliland oo kale inay u goostaan?
Horta runtii wax intaan sixinay aan odhanayno 10 meelood goobood magaalo hal la duqeeyo waxba kama jiraan, oo wax hadal noocaasiba ma imaninba communiquega markaanu sarkayna Kenyaatiga. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa actually waa cagsigaba aanu ku wada hadalnay, in meel shicib Soomaaliyeed aynay joogaan inayna bambaynin oo waxyeelin shicibka ayaanu ku nidhi, oo markay xataa tallaabo qaadayaan innakay nala socodsiiyaan. Saad ogtahay imika waxaa hakinaya dagaalada waxa weeye in la badbaadiyo shicibka, oo annaka istaraatijiga ugu weyn waxa weeye meel shicibku degan yahay, magaalooyinka waaweyn, inaan ayna dayuuraduhu ayna duulimaad ku qaadin. Marka meel annagu aan ogolaanay in 10 magaalo oo la designate gareeyay in lagu qaado dagaal ama cirka laga ataago, annagu manaan taa ogolaanin. Laakiin mid baan isku raacnay, in dadkan Soomaalida dhibay ee musiibada ah ee runtii Soomaalinimada ka soo horjeeda in lala dagaalamo ay regionkana ku yihiin khatar. Taa waa la isku raacay, Soomaaliya dhan baa isku raacday. Dadkan imika la leeyahay reedka waxba noqdeen, annagu waa dadka annagu aan badbaadinaynaba wey runtii, as dowlad ahaan aan rabno inaan usoo celino dadnimadoodii. Shicibkana runtii aad bay taa noogu raacsan yihiin, laakiin waan ogahay inay waanan u tacsiyeeyey dadka wax ku noqday maalinta dhoweyd meelihii la duqeeyey. Laakiin waxa weeye waxyaabaha dagaalka lagu jira ka mid ah. Runtiina marnaba annagu dowlad ahaan waan kugu celinaya ma ogolin mana fasaxayno in meel shicib lagu ogyahay ama rayid in la qarxiyo.
Laakiin mudane, sidaad la socotoba deegaanadaasi Shabeellada Hoose waxaa ku jira Al-Shabaab. Waanu ka warqabay in Al-Shabaab ay degan yihiin, laakiin waxaa ku dul nool maato aad u fara badan ayaa ku dul nool meeshaasi. Marka maatadaasina waxay u baahan tahay mar walba inay maaragtay sii qaxdo. Degaan abaartii baad ogeyd ay ku habsantay Xamari, dhinac walba loo soo qaay, qaarna jidka ay ku dhammaadeen. Marka sideed rabtaan inaad maaragtay ciidan ahaan aad ku gashaan Al-Shabaabna aad kula dagaalantaan, sideena cilkana ku badbaadaana, xeebana lagu xagtaa oo kale, dadkaasna lagu badbaadin lahaa, Al-Shabaabna lagu qaban lahaa, marka aad isleedihiin marka istraajigiina?
Su-aalaad wanaagsan. Runtii waa dhibaatada ugu weyn haysata, leanno saan kuu sheegay dagaalkana ku jirnaa midkii la yaqaanay ma aha, ciidamadii is hor iman jiray. Marka waxa weeye waa in istaraatijigu annagu markaan qaadanayno, iyagu runtii uma turayaan dadka way ku dhex jiraan oo nin dadkiisii ilaalinaya kama dhex dagaalameen. Marka waxa weeye dowlad ahaan laakiin mas'uuliyad baana saaran annaka inaanu iska ilaalino in magaaladii lagula dagaalamo nimankii loo galo. Marka istaraatijiga ugu weyn waxa weeye dadkii shicbiga ahaa inaan la hadalno, nidhaahno nala shaqeeya, wax ka qabta dadkan idinka idin dhex degan, sida ula dagaalami lahaydeen ama wax uga qaban lahaydeen runtii waa idinkaa laydinka rabaa.
Annagu waad caawin karnaa oo waxbaa ka qaban karnaa, laakiin marka mas-uuliyadda ugu weyn horta waxay saaran tahay shicibka aad sheegaysa ay Al-Shabaab ku dhex degan yihiin inay iyaku iska soo saaraan, leanna dhibaatada ugu weyn iyakay ku hayaan. Ta labaad, dowlad ahaan waxa weeye annaka mas-uuliyad baana saaran nimankan dhulka jooga ee iska jooga, dad ku dhex jira ee maamulanaya, inaan ka qabanno. Taa naftirkeedu marka waxay keenaysaa dad dhibaata ku dhacaysa shicibkii. Marka istaraatijigaanu kula dagaalamayna waxa weeye inaanu isticmaalno dadkii la deganaa iyaga shicibka inayna caawiyaan. Ka bacdina marka runtii adugu sidii loo geli lahaa ama iyadoon dad badan wax la yeelin, oo weliba annagu waxaan jecelnahay hal qof inaan waxba ku noqonin, inaan dadka ka saarna meesha, laakiin mas-uuliyad baa dowladda Soomaaliyeed ka saaran nimankan inay ka saaraan intaad ku hadhay Soomaaliya.
Dadka Al-Shabaab badanaa waxay diidaan maatada inay baxaan. Hadday maatadu ay diidaan, maxay tahay marka tallaabada qaadi doontaan? Marka hadday idinku aad dhahdaan maatada ka soo baxa, Al-Shabaab baan duqayna oo dagaalaan ku jirnaa, ayaguna Al-Shabaabka intay iriddu u istaagaan ay dhahaan cid bixi karta ma laha, maatadaasi sooma dhamaanaysa marka?
Wallahi runtii waa saas sheegtay. Waxa weeye runtii anna kuma ogolaanayna maata iyo ku dhex jirteen meesha lagu qarxiyo. Istaraatijigaasna runtii waa mid in socota imkaan wadna weeye. Dagaalkan weli ma dhammaan, saad og tahay. Marka insha Allah adigu bil ama laba saddex kadib waa isku soo noqon doonaa iyadoo sheekadaas dhammaatay, shicibkuna waxba noqonin. Laakiin anigu waxaan doonayaa inuu shicbiga Soomaaliyeed ogaadaan marnaba TFG dowladdeeda, dowladda annagaan ka mid nahay, inaanan ogolayn ama authorize garayn meel la og yahay shicib inuu ku jiro in maaragtay cirka laga soo taago ama dhulka ama badda meelnaba, ee la ilaaliyo. Marka hore istaraatijiguna ay tahay in la badbaadiyo shicibka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, mudane, adigoo aad u mahadsan fursaddan qaaliga aad maaragtay na siisay ee Somali My TV iyo weliba S24 TV, shacabka ku daawanaya goobaha Al-Shabaab haystan way joogaan, warkaaga say u maqlaan, maxaad u soo jeedin lahayd oo fariin ah maaragtay aad ka codsan lahayd iyo weliba tala aad u samayn lahayd?
Runtii waxaan odhan lahaa, horta marka hore aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aa ula shaqayseen, naftoodii u huray ee goostay runtii inay xoreeyaan, idinkana idin xoreeyaan. Waxaan idin fari lahaa, idin odhan lahaa, xorriyaddii iyo dadnimadii iyo qarnimadii Soomaaliyeed way soo dhowdahay, qaybtiinnii baa la rabaa imika. Runtii waa soo dhibaatooteen, 20 sano ayaa dhibaato iyo xasuuq iyo dil iyo dhac ku jirteen. Maanta dowladdii Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay, diyaarna waxay un tahay nimankan cadowga idinku soo duulay inay ka xoreeyaan. Ma aha dowlad idinka duulimaa idinku ah, waa dowlad doonaysa idinka inay xoreyso. Marka aad iyo aadna waan uga xunnahay dadkii maalinta dhowd la sheegay wax ku noqday Jilib, tacsina waan u diraynaa. Runtii waxaan ogolnahayna maaha annaku in wax la yeelo shicibka Soomaaliyeed, laakiin mas-uuliyad baana saaran inaanu shicibka annaka dowladda u nahay in aan ka xoreyno cadowga. Marka waxaan odhan lahaa mar labaad aad baa umahadsan tihiin, waxaanan idinkula talin lahaa inaad dowladda Soomaaliyeed la shaqaysaan.
Aad baad umahadsantay, mudane. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise oo aan waraysi gaaban kula yeelanayay hoolka Safari Restaurant oo runtii xaflad soo dhaweyna loogu samey. Anigoo ah Liibaan Xuseen, S24 TV iyo weliba Somali My TV, Minneapolis.